Firdhinaysaa oo haddayn dabayshu jirin, dhibicdan iyadoo dhagax ah yay kuu soo dhici lahayd, dhibicdan iyadoo weyn oo dhagaxaana ayay ku dakri lahaydba. Hadda kuma dakraysee, dabayshii waa kala firdhin, ama way kaxayn ama way kala firdhinba, oo iyadoo khafiifa yay soo daadanaysaa wey. Ilahay baa ugu talagalay. Wanaashiraati, tii firdhinaysay roobka, nashran firdhin, intaa waa daruurihii wey. Falfaariqaati, malaa'ig baa loo soo guday tii kala bixinaysay bayna alxaqi waalbaadili, bayna alxalaali waalxaraami yay kala bixinaysaa wey. Waa malaa'igtaa loo jeedaa. Malaa'igtaa soo degi, qur-aan bay la imani, ambiyaday u keeni, qur-aankii ay keeneen yaa xalaashii xaaraamtii kala sheegi, baadilkii iyo hanuunkiibuu kala sheegi, mugdigii iyo iftiinkiibuu kala sheegi. Soomada garanin? Idan malaa'igtii baa loo tiiri, ma hadday qur-aankii wadaan iyagaa kala bixinaya. Sheekh Cumar Faaruuq maxaa laga wadaa? Alfaaruuq bayna alxaqi waalbaatil wey, waa waxaa loola niyooday wey magacaas. Sayidina Cumar maxaa lo odhan jiray? Cumar Faaruuq baa lo odhan jiray, soo maahayn? Faraqa bayna alxaqi waalbaatil, xaqii baatilku kala geeyey, Sayid Cumar baa saa la odhan jiray. Ayib, marka faaruuq waa kuwii xaqa iyo baatilka kala bixinayay, kala caddaynayay, ushay ku dhufanayaan, way kala caddaynayaan wey.